Iimaanka ka bilaabaya ilaa dadka soo galaan, asaa takbiirta akhrinaya oo meel kasta takbiirta ka yeeraysa. Wuxuu leeyahay: anigu soo kuma dhihin takbiirta u meeri, soo kuma dhihin, maxaad ula qaadaysaa? Walaalayaalow, dib usoo laabta Jareer Weyne iyo reer Banaadirga, dibta ugu soo laabataan, weydiiya, cafis weydiista si Alla subxana watacala idinku cafiyo. Caaqil ah wuxuu dhahay: hebel ha dhinta ma xume, markiisa horaa ma noolaa. Laakiin dhammaantiin waxaad naqateen ma xisaabtamayaala naqateen. Waxaad dhammaantiin go'aan ku gaarteen inaad qor wax ku raadisaan, qorigiina ilaa hadda wax laguma keenooyo, waxa qaldana ma raadinoysaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaan oo wanaagsan dhammaan qeybta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kasoo dhowaada barnaamijkeenii Runsheeg. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Bender Media. Waxaa idin leenahay markaas dil maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday galab ku tahay, hadday habeen ku tahay, meel kastoo joogtkaana Alla subxana wa taala idinku xifdiyo. Mar kale waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan filaya in muddo inaan kala maqleen bisha Ramadaan, cibaadooyin aan ku dhex jirnay. Waa bisha nagula talagalay inaan waqti badan aan gelino akhrinta Qur-aanka iyo sadaqooyinka aan badino. Waxaan Alla subxana watacaala ka baryaynaa cibaadooyinka aan soo sameynay dhammaanteenaba in Alla subxaana watacaala naga aqbalo, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena Runsheeg waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedaba bishii Ramadaanka ku jirnay. Waxyaale dhacdooyinkii dhacayay walaalaha beelaha Banaadiri dhaqmadii ku dhaqmeen iyo Soomaali weyn dhaqmadii ku dhaqmeen. Waxaan kaloo rabaa aan meesha ka maqneen barnaamij aad iyo xasaas u ah, barnaamij aad iyo aad xasaas u ah waa iga soo gaaray magaalada Marka iyo Baraaba, insha Allahu tacala. Taasna waa idin wadaa hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Sidaan la socon, bisha Ramadaan waxaa bishana soo dhaaftay bil kheyr qabtay ahayd. Waa bil loogu talagalay ummadda muslimiinta inay isku naxariistaan oo culeysyada layskaga qaado, qofkii culeysaan culeyska laga qaado, dhibka laga daayo, sadaqa hadii la baxsan sadaqa la baxsado, Quraan akhriska la badiyo. Laakiin waxaa meesha ka marnayd, waxaan la soconaa in shacbiga Soomaaliyeed qaarkoodna ay ku dhaqmayeen qaab aan aada u qurux badnayn. Dadka masaakiinta ahaa waxba aanan haysanin waxaa lagu jeesjeesayay in maanta banaanka lasoo fariisto oo afur la samaysto, afur jamaaca la yiraahdo, afurkaas oo iskugu talagaleen dad ayaga ugu talagaleen, qaasa ugu talagaleen. Waxaan tusaale idinkaga soo qaadaa sida shaashada idinkaga muuqdo, degmada Xamarweyne waxaa lagu qabtay xaflad ay ugu magac tareen afur wadareed oo ay ku afurayaan dadka masaakiin saa'imiinta ahaa ee magaalada deganaa. Waxaa laakiin falxumo ahaa isoo gaartay, dad walaalo ahaa ayaa maalintaas dereg gurigaas banaankaas barxadaas weyn lagu afurayay dad masaakiina geesaha ka deganaayeen oo maalintaas afurkooda gelabgelab ahaa, halka qolada xildhibaan isku sheega ah dhiigga muslimiinta, dhiigga reer Banaadiriga, dhiigooda jeclaystay inay cubaan. Inta meesha soo fariisteen si jees jees ah, inta meesha usoo fariisteen ayay waxay ku isticmaalayeen kuraas lasoo dhigtay, loo yeeray qolada meediyaha joogaan oo waxba aan ka maqneen, waxba aan u baahnayn ayaa lacagta lagu fengareynaya, loo isticmaalaya, halka walaalka masaakiinta dhibanaha ahna ee guriga geeska xiga, derbiga xiga, oo afurkiisa gelab gelab ahaa. Marka waxaa nasiib daraa maanta in dad walaalo ah, masaakiin ah, xaqooda la isticmaalayo, magacooda loo isticmaalayo, in banaanka la fariisto, lagu jeesjeeso, koox ciidan lasoo wato, nolol meesha lagu surto, la yirahdo waxaan isticmaala afar jimaaci ayaan isticmaalona. Afar jimaaci waa la isticmaalaa. Yaa loo fidiya? Waxaa loo fidiyaa dadka muslimiinta saa'imiinta loo fidiyaa oo gooniya loogu dhigaa oo nin kastaba inuu meesha kasoo qabanaya loogu talagalay. Laakiin waxaa nasiib daro ahaa in maanta degmada Xamarweyne ay dhigteen kuraas meesha lasoo dhigay, gogol lasoo dhigay, dadka afurkii afurta gurigood u yaalaan oo iska dheragsan afur loogu sameeyey. Taana waxay ka mid tahay xaqiraada la xaqiraya dadka masaakiinta beelaha Banaadiriga. Waxaan aad aad uga xunnahay in ugu cudur daarnayna inaan kasoo hadlin barnaamijkaas, laana waxaan ugu soo hadli weynay, waxaan ku jiray bil Ramadaan ku jiray, waa bil cibaada loogu talagalay. Waxay waajibkaygu ahaa inaan markaas aan soo fadhiisto, runta uu sheego. Laakiin nasiib daro, haddii loo sheegay hataa waxba shaqadood ma aho, ayaga waxa gurbaankooda u tuman, burkoodana u duwan yahay, sideedana u isticmaalaan. Cala alcumuum, waxaan leeyahay walaalaha masaakiinta ah korkooda lagu tuntay, walaalayaal, iska raali ahaada. Ogaada, Ilaahay subxaana caza wajalla ma seexanin, la silata walaa nooma waayo, hurdamo huda waa habeen imaan lisaan usoo jeedaa, wuuna arkayaa qof kasta cudulma lagu sameeyey, qof kastoo la xaqirayba. Ilaahay subxaana caza wajalla mar uu idinkaga soo qaadi doonaa. Waxaa laga yaabaa idinku inaan arkaynin culaysyo badan saaran qoladan hadda xildhibaanada noo sheegay ee iska dhigaya dadka yani inay dad yani dadka sare iska dhigayaan. Ogaada, culays badanaa saaran, asaga naftiis gumaysigu ku jiraa, maxaa yeelay xaqi adiga kaa galay meel kale laga aarooyaa.
Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala mar uun Ilaahi subxaana caza wajal waa idiin soo saari doona xaqiina hadduu Alla subxana watacaala idmo. Waana maalmahaas maalmo waxay ahayd oo cajiib badan oo maalmo loogu talagalay in ummadda loogu naxariista loogu talagalay. Qolaha u yeeray waxaan dhahay walaalaha muslimiinta loo naxariista. Waxay yidhahdeen may amiino anaga sadaqooyinka waa baxsana mogsoon tahay, burbur xansaan bixinin. War sadaqa ma dhamaata sheekh, haddii jeebkaa ku jiro bixi dadka walaalaha masaakiinta, magacooda ku fadhida maana magacooda wax ku qaadanaysaa. Haddii Ilaah wax ku dhibay u bixi, walaalkaaga u bixi. Taasna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana caza wajal ha loogu baqo, ummaddan masaakiinta ay u dhaarateen xaqooda usoo saara, Ilaahna kaga baqa. Maalintu ay idin dhamaaday 4 bilood, idin afar maalma idin hartay, bilooyinka waa idin soo dhamaadeen, maalmo maalmo tirna idin soo hartay. Waxaad sheegi doontaa idinkaa taqaaniin waxa ummadda u qabatay, idinkaa laga rabaa waxaa qabateen. Taa waxaan kaga baxayaa masaakiinta walaalaha beelaha Banaadiriga ee lagu tuntay Xamarweyne iyo Shingaani ee xaqooda lagu tuntay ayaan kaga hadlayay, waana ka xugnahay. Mar labaad mar saddexaad waxaan leenahay raalli ahaada walaalahaas masaakiinta lagu xaqooda lagu gudbay. Waxaan kaloo rabaa inaan walaalaha beelaha Banaadiriga aqoon-yahanadooda iyo dadkooda indhargaradka ay ganacsatadoodaba inaan mid uun idin sheego. Haddii ay kugu jirto bini'aadinimo kugu jirto walaalow, marka hores mugsoon tahay, waxaa la yidhahdaa aamusnaanta waxay ka tarjumaysaa rabitaan ka tarjumaysaa, rabitaankay ka tarjumaysaa. Mar haddii adiga culays lagu saaro aad ka aamusto, waxay ka tarjumaysaa rabitaanay ka tarjumaysaa. Maanta waxaa taaganahay in walaalaha beelaha Banaadiriga ayagoo aqoon Alla subxaana watacaala siiyey, kartina ay leeyihiin oo awoodna ay leeyihiin inay waxyaalo culays badan soo koro, culayskaas inay gacantooda iskaga qaadaan awood u leeyihiin, ayay haddana ka aamusayaan. Waxaa hadda kor dhacday lagu dhahay ninaa hadda ka hor dhintay, ninaa dhintay, waxaa la yidhi hebel wuu dhintay. Markaasaa qofkii loo sheegayay oo hebel wuxuu dhahay hebel ha dhintee ma xumee, markiisa hore ma noolaa. Bal eri isdiidaayo waayo, eri iska markaa fiirisan waxjiisa ah, hebel waa dhintay aa lasoo dhahay, ilan hebel waa dhintay markii lagu dhahay macnaheed waxay tahay hebel oo noolaayaa dhintay, mugsan tahay. Ninkan caaqil ah wuxuu dhahay hebel ha dhintay ma xumee, markiisa hore ma noolaa. Ninkii weydiiyey wuxuu dhahay ninkan waaba noolaay maahan, ogo maxaa waaba ku dhow waa dhintay aan ku dhooyaa. Nolosha lagu sheegaya sheekh nolol taas maaha. Ninkii marka wuxuu ugu jawaab wuxuu dhahay nolosha aan kuu sheegayo taa kama wadayay, waxaan ka wadaa markiisa hore nin karti leh ma ahaay oo kartidiisa karti ma lahaayo, cadkiisa ma soo dhacsan jiray, walaalihiisa ma uu shaqayn jiray, cadkiisa ma soo goosan jiray oo dadkiisna ma uu shaqayn jiray. Taa waa tan uu kala jeeday. Marka aniga waxaan kala jeedaa walaalaha beelaha Banaadiriga dhammaantood waxay noqdeen dhintay ay noqdeen. Nolosha lagu sheegaya nolol oo xayi maahane qaab kale u nooleen, ma nolol ahaan ma noola, maxaa yeele ayagoo lagu tumanaayo, ayagoo cadkooda lagu tumanayo. Hadda daraata idin sheegayo gurigooda horteeda wax lasoo dhigtay, dogolaa la fidsaday, asigii waa geejisan yahay, wuu aamusan yahay, raalli ka yahay. Marka nolosha lagu sheegay kaas kamid ah maanta oo kale, maalintaas kale waxayd inay soo baxaan oo u yidhahdaan macquul ma ahan anaga inta maanta ina anaga albaabada nagala xirto, ciidan meesha lasoo dhigto, anaga nagala tunto, idinkana iska raaxaystaan, ma noo soconayso, waa kula dagaalameena. Marka waxaan leeyahay walaalaha beelaha Banaadir aqoon-yahanadooda iyo siyaasiyiintooda dhalinyartoodaba waxaan ku baraarujinaya walaalayaal, nolosha idin taala nolol ma haystaan. Nolosha waa ninka keliya ee kartidiisa la soo baxaya, cadkiisa dhacsanaya, wixiis raadsanaya. Haddii laakiin aad tiraahdo wax kasta maxaa iigala aad tiraahdo, waa nolol aan nafci lahayn ayaad ku nooshahay. Waxaa idin leenahay walaalayaal oo beelaha Banaadiriga soo kaca, wixii ladinku sameeyey calal cumuum ka dhaka dhiidhiya oo dhaqaajiya oo qeyli ka qayliya. Haddii laakiin aad tirahdaan anaga sideenaan iska haanaynaa, walaalo ogow, walaalkii Banaadiriga ahow, ama Yurub joog ama yacni ama godaha ama Xamar ama Soomaaliya joog ama meel kasta adduunyada daclada meel kasta ka joog, haddii aad aamusan tahay ogow waxaa tahay walaal dhintii aad tahay, noloshaada wax looguma jeedo. Walaalka nool waxaa lagu yaqaanaa kan cadkiisa dhacsanaya, kan walaalihiis u qeylinaya, kan walaalihiisa kaalmeynaya ama waxtarkooda ka sheekeynaya. Haddii maanta aad tiraahdo aniga waxba shaqadeeda ma aniga, haddii aad tiraahdo aniga waxba shaqadeeda ma labadeeda muuf guriga ii taala, haddii aad tiraahdo ogow nolol kuma ahe. Nolosha waa kan cadkiisa dhacsanaya. Waxaan idinku baraarujinaya walaalayaalo, nolol ku noolaada, nolol cajiib ku noolaada, ku noolaada nolol xayi ku noolaada. Xildhibaan ahaw ama siyaasi ahaw ama aqoon-yahan ahaw, waxaa doonta ahaw, walaalo dhaqaaji. Markaad aragto waxyaalaha dhibana ah ha ka istaagin, ha aamusina, ka hadal. Waxaa taas ayaad nolol ku gaari kartaa, guulna ku gaari kartaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa isoo gaaray marka iyo Baraawo sida la socota, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weerar ku qaaday degmooyinka lagu tilminayay ee gobolka Banaadir lagu tirinayay. Marka iyo Baraawo ayuu weerar culus ku qaaday. Weerarkaas uu ku qaaday isirguurin loogu talagalay, waa nidaam isirguurin loogu talagalay. Wuxuu weerar ku qaaday gobolka Shabeellada Hoose, Marka iyo Baraaba ayuu weerar ku qaaday. Waxaa kaloo isoo gaaray iyadoo taa ay tahay ayaa haddana waxaa la ii sheegay maalintii ciidda ahayd in masaajid ku yaala degmada Marka oo masaajidkaas loogu magacaabo masaajidka Shaanshiyaha loogu magacaabo, in nin taliya ciidan ah, taliyaha ciidanka ah 14-ka Oktoobar ee magaciis la yidhaahdo Cali Xiite, uu masaajidka weerar ku qaaday. Waa subax 1:30 markay ahayd, waa xilligii aadaan markii salaada subax lasoo dugtay oo loo diyaar garoowaayey in maxaa la dhihi jiray takbiirtii la aqrinayo ayaa wuxuu inta u saxay masaajidka soo galay ayuu imaamkii masaajidka feer dharbaax kala dhacay.
Feer irbaasho kala dhacay, tacbaanu ka dhigay. Wuxuuna ku candacoonaya, wuxuu leeyahay: "Aniga waryaa amaanan ku dhihin dadka ha umeerinne ee ha ka daba hadlayso kuma dhihin." Bal eeg, warniyo masaajidka Baytullaha markii aniga sida caadana ahaan jirtay, markii masaajidka lasoo kaco, iimaanka ka bilaabaya ilaa dadka soo galaan, asaa takbiirta akhrinaya oo meel kasta takbiirta ka yeeraysa. Wuxuu leeyahay: "Anigu soo kuma dhihin takbiirta u meeri, soo kuma dhihin, maxaad ula qaadaysaa?" Bal eeg, markaasoo sheekhii wuxuu dhahay: "May, dad ma imaanin, ilmo yaraa jooga, ilmaha yariisa aan ula qaadooya si ayaga isla qaadaan." Naftu kala dhacay, feer harlaab, feer iyo farlaab nafta kala dhacay, asagoo weli ka muuqato cunsuriyad ka muuqato. Marka waxaan leenahay, marka anaga Banaadir ahaan waa aamusaynaa. Hadda ninkaas waxa lagu sameeyey waa laga aamusay. Waxa isoo gaaray fariintaasa isoo gaartay oo la isoo gaarsiiyey, maadaama Badar Media la yaqaano runshaag ay tahay ee ayna cidna ka baqaynin ee cad runta ka hadasho. Waxaa lasoo yiri Badar Media halnagala gaarsiiyo, culeyskaasaana soo gaaray. Waxaan leeyahay walaalaha beelaha Banaadiriga degan, khaasatan marka degmada Marka degan, walaalayaalo, markii culeyskaasaan idiin soo koro, ha aamusino, cadkiina goosta. Warniyo waa la dhimanaa, dhimashaan mugsanta cid horeysa ma laha. Xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam dhintay ee la qaaday. Adiga ma joogaysid, waa lagu qaadaa. Markaa dhimanaysidna ku dhimo nolol cajiib la ku dhimo oo lagu yidhaa la dhihi karo: "Alla ila ninkan xayiyo ku dhintay." Laakiin si haddaan idiin sheegay, nolol aad nolol ma haystid, geerina ma haystid, waa lagu cagjugleynaa, waa lagu baabi'inaa, waa iska aamusan tahay. Taana waxaan kaga digaya, walaalayaal, codkiina goosta. Walaalaha beelaha Banaadir marka deganna waxaan idinkaga tacsiyeynaynaa xanuunkaasina soo gaaray ee laydin gumaadayana. Ilahay culayska idinka qaado. Hore idinka raalli ugu naqatay markii Koonfur Galbeed la idin geenay. Markii hore haddii idinka dhihi lahayn anaga raalli kaminiyo, banaanbaxa ka sameyn lahaydeen, laga yaabo inaad naqan lahaydeen dad gob ah oo loo soo xadgudbi karin. Laakiin nasiib daraa noogu dhacday. Kulligeena waxaan naqanay dad gudmayaal naqanay, mahadlayaal naqanay, cadkooda ma dhacsan karnaa naqanay, dad waxaan naqanay habeen iyo maalin ayaga isku maqan. Waxaan Ilaah idinkaga baryayaa in culayska Alle subxana watacala idinka qaado. Waxaa kaloo aan meesha aan idinka maqneen Baraaba, sidaana weerar loogu qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay: "Waxaan weerar ku qaadayaa Koonfur Galbeed madaxtooyadeeda ee ku taala magaalada Baraawe, degmada Baraawe." Degmada Baraawe, walaalow, haddii run ay kaa tahay, Lafta Gareen wuxuu joogaa Baydhabuu joogaa. Lafta Gareen wuxuu joogaa Baydhabuu joogaa. Buurhakaba dhinaca kasoo gasheen, ma tagtaan Baydhabo iyo Buurhakaba iyo zoonkaas? Maxaa aadi weyseen? Koonfur Galbeed meesaashaa la yidhahdaa. Inta Baraawe iyo marka waxaa lagu tilmaamaa gobolka Banaadir inay ka tirsiina lagu xisaabaa. Adigaa ka gooyay, waxaa tidhi Koonfur Galbeedaan geeyey. Hadda maanta dad masaakiin ah oo waxba aanan galabsan ayaad ciidan ku hogaamisay. Maxaa nafci oo kaa soo gaaraya maanta? Reer Baraaba qori ma qaataan, dad masaakiin ah waaye oo iska dhibaateysan, aan waxba aanan haysanin. Maanta ciidanaad ku hogaamisay. Ciidankii Lafta Gareen Baydhabo joogaa. Haddii aad runkaa tahay, Baydhaba laga raba inaad weerar ku qaado. Dad masaakiin oo weligood dagaal aan gelin, gurigoodna aan la baabi'inna, weerar aad ku qaadayso, aad baabi'in aad rabtaa inaad baabi'iso. Waxaan ku leenahay, Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ka baq, ummaddan barikicina iska daa. Muqdisho ewer aad ka dhigtay. Meel kasta waa cabashaa kaa muuqato, meel kasta cabashaa ay ku taalo, meel kasta lagaa cabinaya. Haddana waxaad weerar ku qaaday dadkii masaakiintaha Baraaba iyo markaad weerar ku qaaday. Waxaan ku leeyahay, walaalo, Ilaahay kaga baq waxa aad samaynaysid. Ummaddan mugsoonta adduunyada waa ka tegaysaa. Xasan Sheekh, adduunyada waa laga tegaa. Maanta haddii aad saan haddii aad ku socoto, ogow waayeelaa tahay, 70 jiraa tahay, nafta meeshii lagu soo jooga ma taqaanid. Hantida haddii aruuriso aruuriso aruuriso, ilmo yaraa kaa qaadanaya, ilmiyaa ku raaxaysanaya, adna habeen imaal naartaasa aad deris lagaaga yeelaa. Waxaan ku leeyahay, walaalo Xasan Sheekh, annaga kolay waaba ujeednaaye, waadna tuntay, waana garaacay Xamar iyo nabaaxigeed ebera ka dhigtee. Haddana masaakiintan Koonfur Galbeed hoosta aa ka gelisay, walaalo, weerar ka gadaa, ummaddan culeyska ka qaad. Masaakiinta magaalada Muqdisho jooga ayaad eberka dhigd, barkica ku samaysay. Annaga indhahan kaadayanaa xaqiiqatan, waxaana wax daalminimo waaye oo waxaan ma dhammaanayaan. Intii aad Banaadir iyo masaakiinta Jareerweyne aad ku tumanaysaan, saanaad isku haysanaysaan. Waa la socona, wax hagaagaya maahan. Idinkana caaqil idinkuma jiro oo idin xisaaba oo idin leeyahay: "Walaalayaal, bahasha aan fadhiisanaya intee bahasha ka qoransan tahay?" Idinkana ma dhahoysin bahashana meelay ka qoransan tahay oo waa dadka masaakiinta xaqooda aad lunsateen ayaa idinku dhegan. Habeen iyo maalin saan aad isku burbursanaysaan ilaa ay masaakiintan aad usoo jeesataan oo aad tirahdaan: "Walaalayaal, waxaa idinka galabsanay waa kane, caafiya," inaad ka tirahdaan, saan aad isku haysanaysaan. Annaga Ilaahay idinku daynay, laakiin waxaa idin leenahay, walaalayaal, xisaabtaba. Haddana masaakiinta Baraaba iyo marka weerar ha ku qaadine, culays ka qaada idin leenahay, insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha Soomaaliya xasuusinayna: walaalayaalow, hala xisaabtamo. Xisaabta aaday u wanaagsan tahay, walaalayaal. Awood waa waxa lagu qaadi waay, awood waxa ku keeni weydeen. Qoryaa la qaatay, jiibaa la riday, bambaa la riday, balaayaa la sameeyey, dad badanaa la baabiyey. Bahasha weli way soo taagantahay, weli way soo taagan tahay. Waxaa fiican qofka bini aadamka musunta markuu culayska uu koro inuu fariistaa fiican, uu yidhahdo: "What's wrong? Maxaa naga qaldan anaga?" Inay xisaabtama yidhahdo intee wax ka qaldan tahay. Laakiin dhammaantiin waxaad naqateen ma xisaabtamayaala naqateen. Waxaad dhammaantiin go'aan ku gaarteen inaad qori wax ku raadisaan. Qorigiina ilaa hadda wax laguma keenooy, waxa qaldana ma raadinoysaan. Waxaa idinku baraarujinayna.
Idin sheegayna haddaan ka cadaynana beelaha Banaadiriga, walaalayaalo, fariista, war xisaabtama. Waxaan inta meel bahasha way dhaqaaqi weyde, bahashan way dhaqaaqi weyde, ilaa iyo Carta ilaa Abtunaawa dabada is haystaa. Xisaabtamood dhaha, maxaa naga qaldan, isweydiiyo oo xisaabtan sameeya. Markaadan ogaanaysaan inaad khaldan tihiin. Laakiin haddii aad maanta dhan oo dagaal ku socotid, walaalka masiinka ah aad dulmisina, inta hal mar aad timaadina raada aadan dhihin, goormaad guul gaaraysaa, sheekho? Dulmiga min dulmaati yowm alqiyaama ay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay Soomaali weyne, xisaabtama, isxisaabiya, fariista, isxisaabiya, isxisaabiya. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu wuxuu dhahay: "Xaasibu qabla an tuxaasibakum." Isxisaabiya intaan lidin xisaabinin. Isxisaabiya, maxaa naga qaldan dhaha. Waxaan awood maahan, awood rabbaaniya idinku haysat, awood rabbaaniya idinku soo degtay. Waxaan Ilaahay idinka qaadi karo ka sokoona ummaddii dulmiga ka samayseen, idinkoo dhaha naga raali ahaada ayaa culayska Alla subxana watacala idinkaga qaadi karaa. Laakiin intaad saa iskugu haysataan oo awood isku sheeganaysaan, walaahi saanay bahasha ahaanaysa, qasani labani ay ahaanaysaa. Waxaan idinku baraarujinayaa, walaalayaalow, dib usoo laabta Jareer Weyne iyo reer Banaadirga, dibta ugu soo laabataan, weydiiya cafis, weydiista si Alla subxana watacala idinku cafiyo. Barnaamijkayga Runsheeg intaan kusoo gebagabeynayaa. Waa saaxiibkiina marna walaalkiin Maxamed Xaaji Aamiin oo idinkala soo hadlaya Banter Media, dalka Holland, oo idinla salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.